Kasoo qayb galeen xafladda caawa aan doonayno inaan halkan aan ku weyneyno, aan ku ixtifaalno Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada moolaca Maxamed Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya. Moolaca waa mawliciina insha Allahu tacaala. Waxaan idiin doonaa insha Allah caawa in halkan ka dhacdo maxabo aada u weyn, taasoo aan ku muujinayno jeclaasho aan jecelnahay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Anigoo ka wakiila sheekhena Sheekh Cimaadudiin, waxaan kusoo dhaweynaynaa maxabo, farxad, isjeceyl intuu kusoo dhawaada moolaca insha Allahu tacaala. Xafladeennana gudageli doona haddii ebi karaal noqdo. Xafladdan waxay ka qayb qaadan, waxay ka macnaha ka mid noqon doona saddex mawduuc ay kamid noqon doonta insha Allahu tacaala, oo ahna inaan ku barno jiilka hadda soo gelaya, inaan barno jeclaanshaha nabigeena iyo sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisa, sababtoo ahay markii keliya mar walba waa la sheegaa, waa la sheegaa, waa la aqriya, laakiin markii saa oo kale isugu yimaado in la joogo, waxaa muhiima in nebiga sifaadkiisa la barto, in nebiga dabeecadiisa la barto, in dulqaadkiisa la barto. Intaas maxaa muhiima marka in qalbiga lagu qaato, sababtoo haddii aan sheegno laakiin aanan qaadan, markii lagu dhaho dulqaadka nebiga saan u ahay, maxaa wanaagsan inaad dulqaadka xoogaa aan dabaqno, aan ku apply garayno macnaha dhaqankeena. Marka insha Allahu tacaala xafladdaa furi doonaa hadduu eeba karaali noqdo. Xafladda salawaad aad macaan halkan laga qaadi doonaa. Sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee mashaa'ikhda noo joogaan, maadixiinta ay noo joogaan, shaamiliinta ay noo joogaan. Marka insha Allah waxaa leenahay walaalihiisa haddaad garatiin, anoo ku hadlaa magaca sheekha karaali noqdo insha Allah walaac mamuuliciina. Waxaa ugu horeeya ugu furta xafladda aayadaha Qur-aankii boqolkii eeboa insha Allahu tacala. Waxaan ugu furi doonaa macalinkeena dugsiga, Macalin Xasan Xaaji Maxamuud. Soo dhowo, macalin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aayadaas Qur-aanka Kariimka boqolkiiba Allah nagu anfaco. Aayaddaasna waxay ka hadlaysaa in nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dusha ahaatee, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Waxaa loo soo saaray waxay tahay nafteena nabiga loo soo saaray inuuna daahiro. Marka insha Allahu tacaala kuwii nabiga raaca Allah naga dhigo. Xaafadeena sidaasay ku furan tahay hadduu eebo karaali noqdo. Waxaan rabnaa halkan inaan ugu mahad celino sheekhadeena Imaan Xafid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, oo mar waliba isku xil saarta inay kor u qaado diinta Islaamka, sidoo kalena aad iyo mar walba jecel inay xusto mawliyada iyo dhammaan nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dusha ahaatee. Waxay naga daawanaysaa hadda, waxay joogtaa Holland joogtaa insha Allah. Waxaan ku leenahay anagana waa ku salaamaynaa sheekhadeena, aadaan umahadsan tahay. Marka waa gudagala doonaa. Marka waxaa rabaa inaan salawaad aan kusoo dhaweeyo oo lagu furaayo sheekheena Sheekh Cabdicasiis, isagaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu. Soo dhawaada insha Allah. Marka waxaa rabnaa inaan qalbiga aa furno oo si niyada hadalka aa yareyno, sababtoo ah meesha lagu sheegaya nabigeena Maxamed waxaa wanaagsan in qalbiga aa ilaalino insha Allahu tacaala, hadalkana aa iska yareyno, si dhammaanteen tawaab Ilahi subxana wa tacala nooga siiyo insha Allah. Sheekheena soo dhawaada.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
مرحبا فضلنا عليك، مرحبا سهلا عليك،
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekheena Sheekh Cabdicasiis iftitaaxa saliga oo noogu daafuray. Insha Allahu tacala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Iminkan waxaan ugu soo diray sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Xasan Afrax oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Difle. Marka insha Allahu tacala soo dhaweynana sheekheena, soo dhawaan leenahay. Qaybihii koowaad ee xaafadeena gudi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaynaa in hadalka aan yareyno, qalbiga aan soo xaadirino inteeda aan isla joogno, sababtoo ah waxaan joogno waxay tahay meel iskugu imaada, meesha ugu qayrka badneed waay, waa khayru khalqillahi iskugu soo kulanay. Waqtigiina qaaliga aan soo hortayna waan idinkaga mahadnaqayna insha Allahu. Markaan waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo qofka aan ku wareejiyo sheekheena Sheekh Maxamuud oo nooga sheekeyn doona dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Marka insha Allah waan dhegeysano haddii way karaan.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan majliskan isugu nimid lagu tacdiimiyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Bishaan oo dhan mawliday noo tahay, waa wada ciid, anaguna bishii mawlidan ku magacaabanay, Rabiicul Awal ayaa carabi lagu yidhaahdaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaa la dhalay bishaan 12-deedii. Intaan la dhalin waxaa ku bishaareeyahay ambiyo, rusul, malaa'ig, hawaatif oo codkooda la maqlaayo, muuqtoodana aan la arkaynin ayaa ku bishaareeyahayay. Reer Mako waa loo bishaareeyey, haatifyaala u bishaareeyeen, laakiin qoftii Ilaahay khayr u qadaray ee haatifka maqlayso kuna camal falayso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay koonkan makhluuq Ilaahay kii uu riyo Ilaahay u uumay koonka dhammaantiis, jinni, insi, hayr, kulligood Ilaahay wuxuu ka umay nuurka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Samo, ardo, malaa'ig, kulli farac nabi waa ka dhigto. Weliba nuurka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka wada farcameen waxaasoo dhama. Ilaahay wuxuu u uumay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in khalqigu Ilaah khaaliqooda ay ku aqoonsadaan. Nabiga nuurkiisa waxaa laga daahiriyey abuuna Aadam ayuu kor saaraa jiro nuurka nabiga soo daahirka noqdo. Cunugiisa Shiithou ku wareegay, Shiith haddana ilmihiisuu ku wareegay, ilaa Nabi Idriis uu kasoo gaaro, ilaa Nabi Nuux uu kasoo gaaro, ilaa Nabi Ibraahim kasoo gaaro, ilaa Nabi Ismaaciil kasoo gaaro, ilaa nuurkii uu uga wareego Cabdullaahi. Waa saas ku socda.
اللهم صل وسلم عليه.
Cabdullaahi adoogiis Cabdulmudalib. Cabdulmudalib magaciisa Sheybatulxamdi la yihahdaa. Wuxuu ku dhashay Madiino. Cabdulmudalib reer Bani Najaara abtiyaalo ahaayeen. Cabdilmudalib waxaa loogu magacaabay adeerkiis Mutalib. Haashim iyo Mutalib iyo Nawfal ahi sid afar wiila Cabdimanaaf oo dhan. Marka Cabdilmudalib, Mutalib aa soo qaatay. Marka sidii daabada waxu soo saartay gadaashiisa, sidii cunug addoonkiisa oo kale. Shaybatulxamdiyaa la yidhaha, saas darteeda waxaa loogu magacaaba Cabdulmutalib. Marka Maka hadduu la keenay, waa barbaaray Cabdilmutalib. Waxa uu Ilaahay tusiyey oo in riyo uu ku tusiyey inuu ceelka Zamzam oo la duugo uu qodo. Marka asoo ceelkii qodidiisii bilaabay, Quraysh aa soo weerartay, ayagoona dhahayaan ceelka fadli naga dhexeeya waay, ceelka abkowgeena Ismaaciil waay, kaligaa meli fadli alla gooni kabta ma ah. Weerarkii waa camashooday, xoogaa loo sheegahay. Wiilal oo laba wiilaa wax korsan oo jiraan way joogaan, laakiin gabdhoo qabay. Gabdhihii wiilal ay qabeena usoo heliyeen Quraysh waa yeesha alxasil.
Wuxuu ku nadray marka haddii Ilaahay 10 cunug oo hana qaada Ilaahay uu siiyo, mid kamida inuu gowracayo Ilaahay ugu dhawaayo. 10 ka badan u dhala, laakiin haddii hana qaadkii waxay kusoo aadeen Cabdullaahi oo 18 jir ah ayaa wuxuu yiri ballan galay, nadaraan galay, waxaan rabaa uu yiri wiilashayo ballankaas inaan oofiyo. Ballankii uu sheegay waxay yidhi aabba raalli aan naha, qoftaad rabtoo nagamida gowrac, idinma kala jecle, waa idin qurceeyaa. Waa loo qurceeyey, qurcada Cabdullaahi ku dhacday. Waaba nabiga aabihiis waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha ibnu dabiixayn, labadii la gowracay yarkoodi. Banaanka makuu keenay inuu gowraco u keenay. Qureyshaa soo baxday, waxay yihi maya maya, waa ka haysanaa midaan ewelaa gabdhaha la gowraci jiray, inuu wiilasha la gowraco kuguma raacsanin. Tala soo jeeshay waay, nadaraa ku galay ninkaanuu nadarka ku dhacay. Ninkan waa la badbaadaa waxay yidhaheen, laakiin naag oo waxaan tegaynaa Khaybaro joogto oo kaahinad ah. Kaahinka waxaa la yidhahdaa qof oo jini usoo warramaayo, wuxuu jiniga khabro khabraa. Waqtiga nabiga keliya uu jira mahadana waa jira qofti jini inta usoo warramo warkiisa u sheegaya kaahin. Marka waxay yidhaaheen bal ninkaasaan u tagno, naagtaasaan u tagno. Naagtee loo tagay? Waxay tiri jiniga waa maqan yahay, cawada weli maaha ah, beri soo noqda. Maalinta dambaa loo tagay, waxay tiri jinigaygu waa yimid. Waxay tiri diyada cidda diyadeeda iyo Cabdullaahi la qurciyaha, haddii Cabdullaahi ku dhacdo waa la badiyaha.